أولها التوحيد في العبادة، وهو أهمها معنى الشهادة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekhanaa, waxaa dood badani ka taagan tahay takfiiru alcaadir wa caadirih. Mas'aladan goor aan sidaa u dheerayn ayuu khilaafkeedu bannaanka yimid. Rag qaar waxay ku gaabsadaan darajada koowaad oo ah takfiiru alcaadir, umana gudbaan alcaadir athaani. Mas'alada, sheekhana, ma leedahay dabin mise waa mid jaantaa furan oo waxaa u khuduucdaa wujuudulmanaadkeeda?
Bismi illaah. Waa masale ay u baahan baxthi iyo fadhi dheer u baahan, fadhiyada noocan oo kalena aan lagu soo koobi karin ama aan lagu ururin karin. Haddii inta mahadhado aan ka qabanno, masaladu masale cusub ma aha, wax hadda soo kordhayna ma aha, salafkuna iskumaysan khilaafin. Ruuxa islaamiye islaan u xukuma gaalka kufrigiisu uu yahay maqtuuc macluum min addiini bidaruura uu yahay in la takfiiriyo. Ninka takfiirin waayana la takfiiriyo, ka labaadna la takfiiriyo. Wax salafku ay khilaaf ka qabeen ma aha, fuqahaduna khilaaf kama qabaan. Dad dambe oo marka cusuboo iska muta'akhiriina ama mucaasiriina oy masaladu la cuslaatay ayay u cusub tahay. Ee kutubu sunna iyo alcaqiida almusnada haddaad u laabato waad ku arkaysaa, kutubulfiqina waa ku taallaa. Marka masale cusub horta ma aha. Midda labaad, manaadkeedu haddii laysla fahmo, waa masalo dabran, wax jaantaa furan ah ama iska furan ma aha. Ruuxa muslimka lama ogola in lagu takfiiriyo, lagu gaalaysiiyo waxaan sharcigu gaalnimo u aqoonin. Marka tan la marahayana waa masale kasii hoosayso. Ruuxa laleeyahay waa la takfiirina, waa la gaalaysiinaya, hadduu ruux gaalaysiin waayo, gaalkaa koobaad waxaa shardi ah inuu ku dhacay kufri macluum min addiini bidaruura. Kaa weeye. Ruux marka hadda taariku salaad gaalaysiin waayey, ama Ilaahay kheyrkii ruux ku dhaartay gaalaysiin waayey, ama sixirkii laysku khilaafsanaa gaalaysiin waayey, dhihi mayno waa gaal. Waxa laga hadlayo waa nin gaalnimadiisu diinta ay maqtuuc ka tahay oo macluum min addiini bidaruura laga ogyahay. Ninka takfiirin waaye baa laga hadlaya. Ninka asaga haadee marka manaadkaasi waa manaad caam oo ka dhexeeya yuhuudda iyo nasaarada iyo majuusta iyo buudiyaha, kufaarta asliyiinta iyo kuwa muntasiinta waa ka dhexeeya. Hadda markaynu yuhuudda gaalaysiinayno, waxaynu ku gaalaysiin gaalnimo waxay ku dhaceen macluum min addiini bidaruura oo ah Nabi Maxamed bay beeniyeen. Nabi Maxamed inuu rasuul yahay oo xaq yahay waa macluum min addiini bidaruura. Kitaabka ay beeniyeen, kitaabku inuu xaq yahay oo diin yahay oo sharci yahay, Ilahay xaggiisa ka yimid min cindi illahi, waa macluum min addiini bidaruura. Manaadkaa guud baad ruux walba ku takfiirinaysaa marka laga hadlayo takfiiru alcaadir. Caadirkana waxaa laga wadaa waa alxaakim biislaami alkaafiri aladi huwa macluumun kufruhu min addiini bidaruura. Marka manaadkaas nin walboo laga helay waxaa weeye waa lagu takfiirinaya. Haddii Cabdullaahi uu yidhahdo yuhuudigu lama gaalaysiin karo oo waa muslim yuhuudigu, Cabdina uu yidhahdo Cabdulaahigii yuhuudka u xukumay islaamnimada lama gaalaysiin karo, kulligood way soconaysaa. Oo manaadki marka manaad dheer oo soconaya wey. Ruuxaan gaalnimo ku dhicin lama takfiirin karo. Ruuxii laakiin laga hela manaadkii hadda aynu soo sharaxnay waa la gaalaysiinayaa, 3 iyo 2 iyo 4 ba ha gaadhee. Khulaasadu waa intaa, waana baxdi cilmi u baahan rasaa'il iyo in fadhiyo dhaadheer lagaga niqaasho lagu qaadaa dhigo, laakiin hadda intaa yarta ah ayaa iga khusaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa.